Like me, anoo naag Majeerteen aho, reer gaala eriyaho, reer Wacaysaan guray Wacayslaan gaab ka noqda. Laakiin maxaan kasoo jeedaa? Dee markaan dhaho MJ MJ haddaan dhaho, dee naag Majeerteen baan ahaa. Asaguse markuu dhaho Damal Muuse, Damal Muuse, Damal Muuse, dabadu kaga yaalaa dadka. Damal Muuse dadka dabadu kaga yaalaa. Laangaabkaasaa la dhahaa. Weliba gacan ku dhiiglaa walaalkii soo dilay sidii la sheegayay. Gabadhaydii quruxda badnayd ee naagta qaaligaa dhashay baa waxay garan weyday qofka dhashay. Intaan gabdho Soomaaliyeed wax iga baran waaye ay iga baranayeen, gabadhaydu waa zero, waa zero class weeye, waa kindergarten. Gabadhaydu waxay iga baratay male, waa kindergarten. Xabadu waa iga baran weyday. Sawirkaad isoo weydiinaysaan, dee anigu sawirkiisa maba arag. Maxaa sawirkiisa aqaanaa? Na anigu haddaan live indhaha ku saaro waan sawirayaa, laakiin ma arag weliga yaalahay. Xagee ka keenaa sawirkiisa? Calaa ayati xaal, waxaan idiin sheegayaa, way dhacdaa, qofna isma dhalo, qofna isma dhalo. Anigu ismaan dhalin. Gabadhayda doqon bay noqota. Waxa doqonta ka dhigana mataqaanaa? Adeerkeed miduu dhalay oo Khadiijo Bakayle la dhaho, oo sanad walbaba ninkeedu hoosta ka waashay, oo sanad walbaba naa qabo, oo maalintuu guursanayay uu gabar Dhulbahan qabay, tiibay saaxiib ka noqotay. Qof walbana wuxuu saaxiibka la noqday buu helaa. Naag la guursanayo, haddana naagta la furayo oo raalliyaan ahayne, waa naagta inta Minnesota ka tagtay Ingiriiska aaday oo tirina gabadhii qaban caruurta u haynayaa. Dadka hanka gaaban, gabadhayda reerkooda, alla niman jecela. Gabadhayda reerkooda wax ka naagahooda wax ka fadaraysan oo ka nin jecel oo ka nin oo ka dooq xun lama arko. Boos saahib balaaya idin gurata, intaa lacag bay raadinayaan arigat. Waxaan idin sheegayaa, anyway, waxaan idin sheegayaa, anigu horta gabadhaydii sheekadeedii waa soo biyo raaciyey. Isti baa wuxuu yiri xoolay doonaysaa. Bar xoolaha istiga dameeraha eyga eyda wata uu haysto muucadta Turki aado, caloosha isaga soo qalo, oo wejiga isaga soo qalo, oo sararaha isaga soo qalo, oo madaxa karbaashka isaga soo qalo. Nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaal. Reer Bicdiharow, reer Bicdiharow, aabbahay baa dhashee, awowgayna waa dhasheen. Aabbaha iyo reer Bicdiyaankii, aabbaha iyo awowgaaba dhalay maad garanin, ma fahantay? Xoolay naga urisay buu yiri. Xoolaha lagaa urinaya ma adiga kaa muuqdaan? Arag xumayde, adiga iyada dhabaye yaa. Anigu haddaan gabadhayda jilmadeeda dadka baray, dee anigu xor baan ahaa, xor ayaan ahaa. Gabadhayda waa Queen S baa inta dhashay bay waxay noqotay cheap. Anigaa inta dhalay bay igaran weyday qofkaan ahay, soo maaha? Ma legend ah oo legend dhalay baa anigu ila hadli kartaa? Tahay ha nonayaara. Meeshaan anaa soo furtay, anaana ku fardi baxaya. Waxaan soo qabanayaana waa rag, nin ragaan soo qabanaya oo waxna gala waxna guda. Waryaa, raggow soo qaqabsada, hal naaga ma soo qabanayo. Waxba waqtigaa iska luminina, waxba waqtiga ha iska dhuminina. Wax allaala waxa yaacaya waa wada naago. Marka xaggee nin laga helaya? Adduunkaba naagihii baa u badan. Xataa sawiradii raggay soo saarteen. Ilaahay baan ku dhaartay, kanaa Cabdi la dhahaa, war kana waa beenbeen, musawir uma saarna. Barkan soo qabo. Ani waxaan idin sheegayaa, Soomaaliyey, anigu horta hore gabadhaydii waa keenay 401keedii. Maadaama aan 401keedii keenayna, waxaan idinku keenay anigu inaan dadka baro. Ma fahanteen? Wiilkayga waa la xira. Gabadhaydina Damal Muuse oo dulli ah oo dameer ah oo dayuus ah oo doofaar ah bay gacanta u gasha. Kow oma taga hayuu yiri. Ilaahay waxaan ugu ballangalay adoo taraagga saaran haddaan wareeriso kugu xirin oo khasab aadan iigu imaan, khasab, khasab haddaadan iigu imaan, milyuun layma dhaho. Yaa cudurkaaga marka la waayo, daawadaada marka la waayo, khasab haddaadan iigu imaanin, Nacallaa adiga iyo sharmutada ku dhashay bay ku yaallo guriga kuu fadhiday iyo tan guriga kuu fadhido anigu aan dhalaybe. Anaa waxaan ku tusayaa who I am. Sow doqon awlaadiisuna waa doqomo. Muxuu doqon dhalaa? Doqon doqon buu dhalaa, doqon doqon buu dhalaa. Aniga eedooyinka iyo habaryarahay nimanka gabdhahooda qaba markay eedarradeen waa garaaci jireen. Annaga anaga taqaaneen na annaga reeraha iyaga ma taqaanaan miyaa? Na annaga naagaha iyaga waa fadarooyin. Gabadhooda ninka qaba hadduu dhaqdhaq dhaho waa garaacdaa, kuleetay ku dhegtaa. Maxaa ka bedeli kartiin? Waraawa, waraawa, kii aan u diray meeya? Kii ii soo dir lahaa shalayto hadaad live soo gashi. Warku aawa, warku aawa? Waryaa Cabditaajir iigu share gareeya, isagaa Mareexaani hayla dhiiqaystee. Yaa iigu share gareeya asxaabtayda hoos joogtay. Cabditaajir iigu share gareeya, ha ku dhiiqaysta kuwaana. Cabditaajir ow flower soo tuuro dheh. Markaasna waxaan idiin sheegaa guntii guntu dhashay yaa ee daba Muuse damal bay dheheen, waa dabo. Qofkan flowerka soo tuuranayo talow muxuu ahaa? Followba iima aha. Maxay taha? Raxma naagta naag ma rabne. Na orda guryihiina jooga oo qodbasreeda laydinku qabo. Qaxaabadayo orda la fariista meel, annagaa nagu soo orodinine. Iisoo share gareeya Cabditaajir. Cabditaajir iigu soo gay. Shaqaba TikTok waxaan uga dhiganaynaaba Damal Muuse iyo dabadooda iyo dayuusiinta yihiin baaban shaqo ka dhiganaynaa. Iisoo qaqabta. Bismillah. Ene waxaa idiin sheegayaa yaa daba Muuse waxba waqtiga ha iska luminin. Hal naag oon soo qabanaya ma jirto. Kulligiin qudbasreed baa laydinku wada qabaa. Naag qubaysatay oo meel istaagtay oo horumar samaysay, naag oo Soomaaliyeed, adeer waa idinku yartaha. Xabadaasna maba joogto, waa TikTok iyo social media, gurigeeda fadhidaa. Ma fahante? Meelahan maba timaadaba. Ma fahanteen? Intiinaan kaloo wada cheap and cleanka wada Telegram yaalana waqti aan idii haya lama arko. Weji haddaad leedihiin markaan Minnesota imdaad isoo dhaweyn lahaydeen. Waa idin dawarsade. Iigu rida bacda, wiilbaa iga xiran, war iigu rida. Sharaftaan lahaa imaynaa marin. Marka wejigaa idinka rabo qolkayga usoo qaqabsanaysin maxay tahay? Mise inaan dawarsanayo lacag u baahanaad moodeen? No, nayaara, no. Orda nimankaad libaaxyada siinaysa, nimanka dambena bisqintiina suuqa soo dhigayay, orda u sheega. Ya orda hee, orda u sheega. Laakiin an waxaa idiin sheegaa, Queen MMS, gabadhaydii waa ku khasaara. Gabadhaydii waan ku khasaarayoo Damal Muusaa Ilaahay damac ka geliyey. Gaboosay dheheen gurigiinba, gurigaaba Gaboosow waxaad dhashay adigaba gurigiinba. Allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaagu u dumaa, allow Gaboosow gurigaagu roob galaa, allow Gaboosow gurigaaga. Gabooso waa la habaarayaa iyo wax allaala wuxuu dhalay iyo wax allaala waxa tafiirtiisa maca kuwan ayeyda u ahay habaarka way ku jirayaan. Runtaa idiin sheegaya, Maamalyuun baan ahay. Waa la idulmo, waa la idulmay. Gabadhaydii baa layga dhaca, Gaboosa iga dhacay. Marka reer Gaboose, gurigiina alla bi'i oo garacdiina qofkii waalnaayo meelahan habrahan caanaha la cabaa ku hayn jiro, shalay wiilkii halkan joogay uu karbaashayey. Yaa ninkaasaa shalayto. Haa haa, anigu waxaan jeclahay qofka inaan soo salxaaro intaan cajalad ka duubay ilaa shalay ma malayn kartaan halkaan ii rasaysan. Ma fahanteen? Gabadhayda doqonta ahoo nin Gaboose moodayna, rag haddii ragga la guursanayo maanta iyadoo naag Majeerteen ah damac ka galay Gaboosana waa ka xumaha. Yaa fariisi, maxaan ku fariisiya? Anugu kuwa wax sixiro kuma jiro, subxaan Allah. Ani waxaa idiin sheegaa, anigu gabadhaas iyo ninkeeda inaan idin baro waa idinku filan taha. Gabadhayda Gusjecel baa la dhahaa. Somaada garanin dad miciin waxay bidda inay reer Gaboose guri u gasho, inay Gaboose rag moodo oo qudbasareed guur moodo oo nin naa qaba oo naagtiisi qarinaya nin moodo. Waxaa la iiga qarinayaa waa baqaya, wuxuu ka baqayaa. Haa eedo, ma naag baad qabtaa intaan dhaho, ilaa naag Ma Jeerteen baanayo suuroodo. Eedo istigiiba hadda meesha maraya, ma arkayseen? Eedo Haa, naag Maxaas ma leedahay inaan dhahu ka baqayaa oo hadhow beenta kusoo laabato. Ma fahanti? Waxaan idiin sheegayaa, isti waa wiil maskiin oo meelahan iska joogjoogo, eydiisa la caqli eh. Shalay buuba u yeero, wuxuu yidhi waa naceebaysay, halkan soo fariisay. Hadday warka yeelahayeen markiibay gab usoo fuuli lahaayeen. Dadka baraha bulshada ku jira ceebteena waa ogolnahay banaanka inaan keenno, laakiin dadka dhuudhuumanayo guryaha ku jira, naagaha qudbisreeda lagu guursanayo 2025-ka iyo wax lamidka iyo 2024-ka iyo 2023-ka iyo 2022-ka iyo annagaa qudbisreed soo marnay oo idinka sheekaynay waxay tahay iyo waxay gashay iyo waxay guddo. Markaasaad maanta waxaad u qabtaan qudbisreed inay wax wanaagsan tahay. Runtaa la idin sheegayaye, cheap and clean baa wada tihiin, saa u dhan tihiin. Ilmo qoyan, ilmo quley qaaley qandhiciley, ilmo lugtay qaadaba qoyan baa laydin dhahaa. Naagaha Soomaaliyeed cheap baa wada tihiin, waxaa ma dhaantaan tayada, isku wada mid baa tihiin. Marka waxaa idin sheegayaa hadalkiiyo koombe ku jira. Anigu gabadhaas waa ka fuulaya, allow fiihaa baan leeyaha, ka fuulaya, allow fiihaa alaa gurigeeda qayladiisa la iisoo sheegaa, because why not? So naag ninka qarinaya rabto habi ku ah, hooyadii dhashayna ka cararaysa, aabba aan korsanina ku ordaysa, taasaa waxaa la dhahaa cheap and clean baa la dhahaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa doqontaas xuntaa oo anigu aan dhalay dhimashaan ka jeclaan lahaa intay la fadhi soo qabanaya. Ukaad, waxaa meeshaan balaayo fadhida.